Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash ayaa saakay magaalada Qardho wuxuu ka daafuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, kuwaas oo markii ugu horeysay si toos ah u dooran doona golayaasha deegaanka ee deegaamada Puntland. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay Hotel Safari magaalada Qardho, waxaana madaxweyne ku-xigeenku si toosa u furay isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee golaha deegaanka degmada Qardho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka, maamulka gobolka kan degmada, mas-uuliyiinta urura siyaasadeedka iyo taageerayaashooda. Kulankan ayaa intuu socday waxaa halkaa lagu soo bandhigay khudbado fara badan, waxaana ugu horeynta halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka dowladda Puntland, gudoomiyaha ururadan dowliga ahayn ee PUNSA iyo mas-uuliyiin kale.
Waan u diyaar garownay in shacabka Qardho runtii ay ka wada qayb qaataan dhammaan codkooda ay dhiibtaan. Runtii waxay ka dhacaysaa 10 seejo oo magaalada ah iyo 15 seejo oo bannaanka ah.
Qardho waxaa ka socda diiwaangelintii baa ka socota oo waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka innagoo saa iskugu duuban, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida maanta aynu Qardho iskugu wada nimi, dowlad iyo ururo iyo shacab, hadduu Ilaahay idmo, inaan labada magaalo inoo dhimana aan iskugu wada tagno, ka soo wada qabanno, kadibna degmo kastoo Puntland ka mid ah aynu u gudubno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhammaan saddex degmo waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ama qeybaha kala duwan bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan bulshada dhammaan in la isdiiwaan geliyo.
Halkaan maanta waxaanu u joognaa dhexdayada ma tartamayno. Maanta tii aanu ku tartamaynay tanu maaha, waa midaannu ku midaysanahay inaannu wada riixno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, waxayna dhammaantood sheegeen inay ku faraxsan yihiin barnaamijkan oo muddo badan ay ku hamiyeysay in reer Puntland ay gaaraan.
Maanta waxaynu haysanaa fursad, waana maalin weyn oo runtii qofkii maanta fursaddaa dhumiya 5ta sano ee soo socota, sidii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka inoo sheegay, aanu xuquuqda heli doonin.
Maantay waa maalin taariikhiya oo aynu joogno in degmooyinka loogu talagalay in doorashada horudhaca laga qabto ee saddexda degmaa la daahfuro codbixiyaashii diiwaangelintooda. Marar badanba la xusay, xalay laga hadlay, saakana laga hadlay halkan. Waa xuquuq asaasiya oo qofka muwaadinkaa leeyahay ee sharcigu u ogol yahay inuu cod bixiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Axmed Karaash ayaa halkaa ka hadlay, isagoona khudbad meelo badan taabanaysa ka hadlay, wuxuuna si toosa u daahfuray barnaamijka qof iyo codka laga hirgelin doono gobolada Puntland.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan aynu halkan aan kala soo qayb galo daahfurka isdiiwaangelinka saddexda degmo ee nasiibka u yeeshay inay ugu horeeyaan isdiiwaangelinta Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan degmada Qardho runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaangelinta iyadu ay ugu horeyso. Waxaan ku dhawaaqaynaa maanta officially inuu inoo furan yahay daahfurkeennii maanta diiwaangelintii, aynuna isdiiwaan gelin doonno, meelaha goobaha kalena aynu soo eegi doonno.
Khadar Wabircise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.